Asalaamu calaykum. Niyo soo dhawa kaal. Maanta waxaan la wadaagaya sida ugu fudud aad bahliiro rooti qurux badan oo mini tortilla la dhaho, dhexda cheese iyo kalluunka leh, step by step sidaa guriga ugu sameysan kartid, kharash la-aan, howl yari. Soo waxa kirka waxaa kasoo bilaabanaysaa saa ujeeda. Ani badanaa isticmaalaa qamiirkan aan ku darsaday. Qamiirkan haddaadan ku darsanna, isku day qamiir la-aan haddaa tahay inaa isticmaashid, allahuma mustacaan, burka sida sawaayadina wax xashatid oo bur jilicsan aa xashatid. Yani sida sawaayada wax kadaa bur jilicsan ama aysan ahayn muddo 7 beri ah ama habeen, hal habeen yani ka hor 24 saac meelaha waxaa meel isku dhigataa 50 garaamo bur ah iyo 50 garaamo biyo qandaca. Dan hadhowdi subaxdii ku xasha burka intaa rabtid isla intaa. Saanisa ujeedaan, qamiirka aduu waxaa soo qaatay koob biyo ah, dan ku qiyaasta waxaa soo qaatay qamiirka daayeen starter dough waxaas oo guriga ku samaystay, isaguna koob barkiisa. Burkana maanta waxay qiyaas igu qaata waa ku yiri. Maanta waxaa cabiraya ma laha, sababta waa degdegsaneen afurka maanta anaa karinayso, howl badan ay sugaysay, so waa degdegsaneen wax duuba ina baalkiyaa. So aduu burka intaa qiyaastaada, laakiin ani badan waxaa dhihi karaa intan 500 ilaa 600 garaam bur ah waaye. Adu marka iyadoo jilicsan waa in xareyna bur jilicsan aa xashtid waaye. Bahalkan tortilladana waa fudud yahayba, yani hadda mar oo burka uu kuu jilco, yani besba uu kuu hagaagaya, laakiin haddaa bur adag ka dhigtid waxba kuu masaxmanayaan. Inta ugu dambeysana waxaa kusii jilciyay xoogaa saliid saytuuna. Waa dhigaysaa muddo 30 daqiiqa burka in yar aan nasto. Danna markuu nasto jabjab yarba u jarjaranaysaa. Laakiin aad haddaa rabtid tortillada caadiga si loo sameeyo, waxaa ka wadaa tortillada waaweyn, haddaa rabtid qaybo waaweyn u jaro, laakiin ani maanta maadaama rabo iyadoo yaryar inaan sameeyo, soo ku khasban inaan yaryar u jarjaro. Marka hore waxaa isdhahay bur yarba Xamdiga qasta, laakiin ugu dambeyn wixii ay ugu wada bateen. Haddana markaa yaryar usii jaro waa sii bateen baa ku yiri. Hadda saa ujeedaan, haddana waa wareejinayaa ama waa kuuskuusayaa. Kadibna waxaa dhigayaa, allahuma mustacaan, waa sii dhigayaa 30 daqiiq meelahaas bar inaa dhigo ilaa 15 daqiiq inta waqti haysid. Adu bahalkan burka waxaa la rabaa waqti inta haysid inuu ku yaala, iska wareerin. Saa ujeedaana, bur iyo waxba dhulkana kuguma dhegdhegayo, yacni burna gacmaha iskama fujinayo, sababta burkaasaan ii sheegay bur soft ah baa xashtay. So hadduu bur jilicsan ay xashatid baa ku yiri, saasuu kuga soo baxayaa. Yani wax dhan jileec saa-idana maaha, adeeg saa-idana maaha. I hope inaa fahanteen baa ku yiri intaas. Allahuma mustacaan. Xaggana gabar walaashay waxay isku sameynaysa qudaarta waa dhexda ka gelin lahayn. Waxa weeye kaarooto iyo beetaraaf iyo basal iyo sidoo kale kalluun. Aduu isla markiiba waa galay sameyska, waqti saa u badan ma aaba sii dhiginba, isla marka horaa ka galay inaa fidfidiyo oo kadibna daawaha la dul saaro. Bahalka waxaa la rabaa labada dhinac inay intuu kaa casaana ay ku daysid xogaa yar, daawahana dabka inaa u gaabisid. Dab kulul saa-idan ayuuna naqan, qabow saa-idan ayuuna san kaa noqon baa ku yidhi. Hadda saa ujeedaan, allahuma mustacaan, gabar walaashayna waxay hadda kusii dartay jaalada, waxaa xumus buu ahaa oo qudaartii xumus buu kusii dartay. Mar bahalku inuu saa kuusoo furfura. So aniga qaybta waxaa qaabilsanaa maanta, maxaa lahayay, inaad duwo. Gabar walaashayna waxaa qaabilsaneed inay qudaarta ku rido, sidoo kalena cheese-ka saarto. Aniga meesha hadda afurkan lagu soo dhadhawaada baa ku yiri. Waxaa taagan markan oo kale sheekadu waa saddex daawo, afar daawo haddaa haysatid wax ka fiican ma laha. Hadda waxaa la gaaray laba miyaa tiri, saddex saddex miyaa tiri, intuu daawaha kuu aqbalaya inay ku aruuriyo. Sababta bahalka markuu yaryaryahay faa'iidadaas leedahay. Waa dhabdhabka saara ka tuur baa ku yiri. Xaggana calaaduul markaa gabadh walaashina waxaan waxay isticmaalaysaa, sababta ah maxaa lahayay, sidii waxaa la rabaa tortillada ama bahalka maxaa tacoska oo kale inuu wax adu dhuubansa u noqdo. So waxaan hadda cusbada ku jirta waxaan cad, soo saas ugu sii qabanaysaa ilaa inta kan kale dhinaca laga dhigayo. Haddii kale haddaadan wax u dhigdhigin, wixii wuxuu noqonaya wax balbalaaran oo mini piece oo kale kuu noqonaya oo tortilla shape-kiisa ma soo baxayo. Iga fiican baa ku yiri, sharaxaada dheer aan siinayaaba yaa anaba maanta isku bogayba. War intan dhan haddaa taagneed baa ku yiri, dee bal subscribe ka dhaca kusii, kadibna muuqaalka sii dhamaystiro baa ku yiri. Horta waa la yaaba dadkiina inta aan ii daawato waxa iga badan inta subscribe inta saarta, waxa ka badan inta daawato. Soomaaliyay, gacan adayga iska dhaafay, bal subscribe wax dhaca kusiiya baa ku yiri. Baryahan is ujeedaan, baryaha ka caajisa, I think 2 beri 3 beri wax meesha ma aanan soo dhigin. Allahuma mustacaan. Laakiin hadda waxaa rajeynaya bal wax soo dhigdhigo, soo dhigdhigo. Waa iska mashquul iyo mashquul adduunya baa ku yiri. Waxaasna ciideedii dirsata malana iska hadlaaya. Adigu bahalkana saa u fidinaysid maaha inaa qooli lubax ku fidisid, gacantaada ku fidiyo, sababta ani ma rabo in yara saliida gacanta marsanayay, kadibna saas ugu u fidinaya, sababta ma rabo inuu qoli lubaxa khafiif saaid kaa dhigaya, mana rabo wax buuran saaid inuu noqdo. Saa ujeedaan baa ku yiri. Waa saar isla markii 2 second dhankan ku daa. Markaa aragtay inuu indha indha yeeshay, ka rog, dhanka kale warog. Ovenka sii shidaa ku yiri.
Waxaa kor iyo hoos loo heerkulkana 200 gee, aduu 10 daqiiqo ilaa 25 daqiiqo, aduu 10 ilaa 20 daqiiqo kugu filan. Waa keliya waxaa la rabaa inuu korkana ka adadkaado, cheese-kana xoogaa uu dhalaalaa la rabaa. Xaggana waxaan salaataa soo diyaariyey, waa qajaar iyo yaanyo iyo kaarooto iyo basbaas iyo soosas iyo wax beeye ay dhahaan. Iyadana waa sooskii lagu cuni lahaa, sababta bahalka nahmala keligiis qalan hadaa dhahday dadka hooya waa waaliba, macnaha dhadhan ma yeelanayo. So yaa saas quruxaas noogu soo baxa baa ku yidhi. I hope inuu idinkana quruxdan igu soo baxo saa sameyseen. Haddaad sameyseen ba comment igu soo reebo, soo nila noqday ra'yigiin. Hadduu niga xumaadana, wixii niga xumaada hoos isu igula soo sheega, bal is wareysano, waxaas iga kharabta, waxaas iska dhexdhaha warkeena jeclaan comment aan igu badsaday. Dan Allahuma mustacaan baa kiri. Xagaas qaybtana waa sii diyaarinaa. Qof walba waxaa la taagan in loo rirido, qof walba qudaartiisa dhab dhab ugu siisid baa ku yiri. Kaa darankan ani baryahan YouTube-ka ani waxaa u samaysta baa ku yiri ku xumays, sababta ani marka arko fiidiyaasheedu qof YouTube soo geliya, markaasaa noocdhaa alla naa kale ani YouTube haa samaysta. Laakiin wallahi TikTokta ani YouTube-ka laba ka jecel. YouTube-ka hadda aragtiin daily wax ma soo dhigi kara, laakiin TikTokta daily waa fadhin karaa, sababta meeshaas waxaa ka arkaa dad badan baa ka arkaa, like siiya, follow siiya, laakiin xaga waxba kama arko, qol qalalan. War calaa kullin, insha Allah qolkan qalan maalin ba iska ballaaran manaya. Haddana haatana waa ku yiri xogaa dheecaankana waa iska reebaysaa hadaa rabtid qudaarta, xogaa dheecaanka xagaa iska reebaya waa ku yiri. Haddana video waxaa lasoo gaaray gunti iyo gunaanadkii videogana lasoo gaaray. I hope hal ama laba ina videogan ka faa'iideen. So muuqaalka xiga intaa ku kulmeyno, sidaas waxaan leeyahay fi amaanillah, nabadgelyo kheyrta.